Adduunyada aan ku nool nahay dadku waa laba nooc. Dadka qaari waxay sugaan taariikhdu waxay qorto. Dadka qaarna waxay sameeyaan mustaqbalka oo iyaga ayaa taariikhda qayb ka mid ah noqda. Qolada koowaad ee markaa taariikhda sugaysa iyo wixii ay qorayso keliya sugaya waa qolooyin ku noolaada yacni sharaf ama meel la gaadhay oo iyagu aanay yacni qayb ka ahayn gaaritaanka la gaadhay. Ama waa dad yacni ku noolaada yididiilooyin ay dad kale samaynayaan, kuwaasoo markaa iyagu dadkaa kale intay meelo sare iyo guulo sare ka gaadhaan iyaguna qayb ka mid ah ama followers ama taabiciin oo keliya noqonaya. Halka ay kuwa kale yihiin ee markaa mustaqbalkooda yacni samaynaya ee hal abuuraya ee doonaya inay taariikhda iyagu qayb ay ka qaataan oo taariikhda kuwa samaynaya ay noqdaan, ay ka duwan yihiin markaa kuwa hore. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inay noqono yacni qolada dambe ee aynaan noqon qolada hore. Mawduucaas ayaynu ku falanqeyn doonaa muuqaalkeenan, kaasoo aynu odhanay dadku waa laba nooc ama annaasu sinfaan. Kusoo dhawaada barkulankenan, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulankenan. Khari wanaag baan idin rajaynaya dhammaantiin baynaad ku wada sugan tihiin. Haddaad ka mid ahayd asxaabta ku xidhan barkulankenan, waad ku mahadsantahay daawashadaada mar walba. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan nagu soo biir oo ka mid noqon asxaabteena. Runtii saan hore aynu kusoo sheegnay, dadku waa laba nooc baynu soo sheegnay. Qolo waa qolo taariikhda samaysa, qolona waa qolo taariikhda cidda samaysa raacayaal u ah ama sugo un in taariikhda loo sameeyo. Waxaanu soo sheegnay waxaa muhiima inaynu noqono qolooyinka taariikhda sameeya oo iyagu mustaqbalkooda yani ka tashada oo markaa yani dad wax ku darsada yani noloshan iyo taariikhdan yani inay noqono ayaa muhiim ah. Haddaba marka sida halkaa la joogo, noloshan aynu ku noolnahay waa ididiilo iyo xanuun labadaba yani way leedahay, alamun wa amal labadaba way leedahay. Marka haddaba waxa yani alamka tusaale ahaan oo kale yani xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan taxadiyaadka iyo waxyaabaha yani in hortaagan aynu marayna maalin walba, caqabaadka maalin walba ina soo waajahaya markaynu hore u israada u dhaqaaqa weeyaan yani dhibaatadaasi. Yani yididiilada markaa yani jirta ee noloshu ay leedahayna waxa weeyaan fursadaha ay leedahay. Marka noloshu laba mid bay leedahay, fursadana way ku siinaysaa, isla markaana waxay leedahay maxay markaa caqabada iyo challenges iyo taxadiyaad bay leedahay. Markaa yani teed bay leedahay ku xidhaya oo ilaa aad ka gudubta aanad gaarin markaa fursadda aanad gaarin. Haddaba waxaa muhiima markaa mar walba inaynu noqono markaa dad yani labadaba isku qaata, fursadahana ka faa'iidaysta, taxadiyaadka iyo dhibaatooyinkana markaa ka guulaysta. Halkaa marka la joogo dadka qaar baa soo baxa markaa, kuwaasoo markaa keliyaba fursadaha aan arkin ee challenges kun arka, noloshiisa waa caqabad soconaysa. Sidaa daraaddeed buu xataa yani markuu meelaha soo istaagay ama dadka u muxaadarinaya ama dadka la hadlaya ama dadka wax u sheegayo, wuxuu ka sheekeynaya dhibaatooyinka ummadaasi soo martay, caqabadaha yani ay soo mareen, dhibaatooyinka hadda haysta, wax allaale wax xalaala u keeni maayo. Yani waxay xasuustay yani xikmad odhanaysay dadku saddex yani dadka hadla markaa ma yani dadka wax u soo jeediya ama qofku hadduu hadlaba saddex qolob buu noqdaa. Ima cuquulu sagiira bay dhahdaano, waa dadka yani dadka kale ka sheekeeya, yani dadka cuquushoodu iska yani yar tahay, waa dadka yani ka sheekeeya dadka kale, hebel baa san idhiyo, heblaayaa san tiri iyo yani saasaa la idhiyo, waxaasuu ka sheekeeya oo wuxun baa la idhin ka sheekeeya. Waa qolada waxaa la yidhahdaa alcuquula sagiira. Waxaa la yidhahdaa qolada dhexe baa jirta oo qoladaasna waa qolada ka sheekeeya dhibaatooyinka iyo caqabadaha lasoo maray iyo dhibaatooyin waxyaabaha jira oo dhan bay ka sheekeeyaan, mashaakil oo dhan bay ka sheekeynayaan. Oo qofka waxaa la yidhahdaa dhibaato yani habka ay u badan tahay yani muxaadaraadkeena iyo goobaheena wax laga soo jeediya, public speakernadeeda iyo yani meelaha yani wax ku gorfeyno oo dhan dhibaatooyinkaasaa ka jira. Oo waa maxay dadka badanaa ka soo qayb gala ee gorfeynaya ee doodaya ee wax yani soo jeedinaya ama dhibaato ma haryaabee laga sheekeynaya, yani qof xal keenaya ama in xal la xasuusto aad bay u yar tahay. Qolada u dambaysa waxaa la yidhahdaa ama alcuquul alkabiira bay yidhahdaano, waa qolooyinka markaa yani ka sheekeeya afkaarta, yani dhibaatay ka sheekeynaya ama yani mashaakil bay ka sheekeynayaan, afkaartii lagu daaweyn lahaana way raacinayaan. Marka halkan haddaynu dib ugu soo noqono yani qodobkeenan, waxaa markaa muhiim ah in markaa keliya aynaan challenges iyo taxadiyaadka aynaan eegin oo markaa dhib aynugu noqon, dadkana aynaan uga sheekeyn si aynaan dadka yani ugu ridin yani laablakac iyo kadibna ay waxba qaban kari waayaan, ama aynu ugu ridinba niyad jab iyo markaa yani inay yani hankoodii ka gaabtaan inaanan ku ridin. Oo markaa waxaa muhiima inaan labada qodob isla qaadano, fursadahana aynu aragno, isla markaa challengeskan aynu aragno. Dhinac kale haddaynu ka eegno oo aynu isweydiino, dadku waa laba nooc. Insaanku wuxuu leeyahay caqli iyo qalbi buu leeyahay. Caqligu yani waxbuu qabtaa, yani waa waxbaa lagu xukumaa oo qofka waxbuu ku kala saaraa.
Waxbuu qofku waxbuu ku dhigtaayo, markaa aqoon buu ku kasbadayo, dee maskaxdiisa iyo maankiisa korinaysa, waa uu ku doodaa, waxbuu ku baaraa. Halka qalbigu markaa uu yani ka shaqeeyo mashaacirta, halka qalbigu markaa uu ka shaqeeyo yani mashaacirta iyo dareenka iyo farxadda iyo ooyitaanka iyo cilaaqaadka iyo xiriirinta iyo goynta cid kale la goynayo, wax kastoo mashaacir ku saabsan oo dhan caqliga ayaa qaabilsan oo isaga ayaa markaa ka shaqeeya. Saa daraadeed yani dadku waxaa muhiim ah inay markaa ku qiimeeyaan noloshooda yani caqliga ay ku qiimeeyaan, laakiin qalbiga aanay ku qiimeyn. Saa daraadeed waxaa daba soo baxa dadku marka halkaa la joogana laba nooc bay noqdaan. Qolooyin markaa noloshooda oo dhan ku xidha caqliga oo markaa bilaa qalbi noqda, kuwaasoo markaa ay ka maqnaato dareenka oo dhan ka maqnaado oo markaa bilaa mashaacir noqda, oo wax alaali wax dareen naxariis leh iyo wax dareen yani galgacayl leh iyo wax dareen jixin jixinba aanu ku jirin, keliya maskaxdooda iyo maankooda wuxuu u sheegoon bay raacayaan. Qolooyinna waxay markaa yani ay qaataan keliya qalbiga oo keliya qaataanoo waxay markaa noqdaan markaa mashaacir dareen bilaa caqli ku salaysan, oo markaa dareenkaa si kastoo looga faa'iidaysto meesha doonuu la gelayaa. Haddii xumaan looga faa'iidaystana xumaantaasuu la gelayaa, haddii wanaag looga faa'iidaysto wanaaggaasuu la gelaya. Yani dareen wuxuu qofkaasi yeelanayaa yani aanu maskax uu ku xakuma lahayn. Marka yani dareenka waxaa markaa xakameeya caqliga ayaa xakameeya, caqligana waxaa markaa xarago iyo qurux u yeela oo mashaacirta iyo dareenka ayaa markaa u yeela. Sidoo kale waxaa jirta dadka qaar baa waxay ku farxaan runtii oo yani ay farxad aad u badan ka dareemaan madaahirta waxyaabaha sare ee yani ama maalinlaha ku soo mara ama yani waqti yaroo kooban soo mara ee ka yara farxiya ayaa markaa qofku la dhacaya oo markaa oranaya waxaan yani aadka u qurux badan lama waa maxay, yani isagoo noloshiisa markaa farxad yaroo yani gaaban oo waqti yaroo kooban jiraysa uu markaa yani gelinayo, isla markaana uu ku qaadanayo go'aano farxadda yara yani kooban ee uu qaatay buu laga yaabaa inuu go'aano waaweyn inuu ku qaato marka oo noloshiisa oo dhan uu ka dhigay yani inay guulaysatay, halka aanay yani wax guuli aanay jirno, keliya farxad yaroo kooban ay ahayd. Haddaba dadka caqliga u saaxiibka waxay isweydiiyaan yani su'aalaa jira isweydiiyaan. Horta waxay isweydiiyaan waxaan kuu dhaboobay aad ku faraxday horta waa maxay, sidee ayaad ku keentay waxaan yani, ama sidee ayuu ku dhacay waxaan aad ka faraxday marka aad ku guulaysatay? Yani labadaas su'aalood bay isweydiiyaan. Waxay kaloo isweydiiyaan maxaa kaa dhiman ee farxaddaada sii joogteynaya ee markaa yani guulo kale kusii horseedi karaya oo keliya halka aanad kusii koobnaanayn, isla markaana sidee ayaad ku gaari kartaa waxaas? Marka yani su'aalahaas isweydiiyaan waa dad yani noloshooda horumar yani samaynayso, isla markaana horu soco samaynayso oo keliya aanay ku farxin maxadaadka yara kooban ee ay gaareen aanay markaa ku farxin. Waa sidii qof tareen la socdo, markuu kolba magaalo gaaro leera dejiyo yar farxayo, maanta magaalada halkaasaan soo maraya, yani keliya hadduu halkaa ku farxo ku haro dee tareenka waa ka soconaya. Marka waa inuu qofku markaa sii raaca tareenka, markaa sii socdaa suu meelo kale iyo guulo kale markaa uu sii yani gaaro. Sidoo kale yani markaynu dhinac kale haddana ka eegno, yani annaasu sinfaan, dadku waa laba nooc. Marka qiraa'ada la joogo ama wax akhriska la joogona dadku waa laba nooc. Dadka qaaray si yani surca ah oo dheereen ah oo markaa aad u dadejin ah bay wax ku akhriyaan, mana gaaraan xaqaa'iqda yani gudaha ku jira ee buugga ku jira ama qoraalka ama dhaganaha ku jira ma gaaraan. Qaarna way u fiirfiirsadaan oo way dhex galaan waxay akhriyaan, oo markaa waxay ku xidhaan taariikhday akhriyayaan iyo waxay akhriyayaan bay waxay ku xidhaan waaqicay maanta nool yihiin ayay ku xidhaan, oo markaa waxay kasoo dhex saaraan nataa'ij iyo ama xal ama yani qawaacid bay kasoo dhex saaraan, kuwaasoo markaa yani ay ku hagayaan noloshan maanta ay ku jiraan ay ku hagayaan. Runtii yani dadka qaarna markaasaan hore usoo sheegnay saddexda oo keliya ayay ku koobnaadaan buugga inta intiisa guud akhriyaan ayuunbay marka halkaa kaga tagaan. Qaarna yani si hoose ayay ugu dhaadhacaan oo waxa ku dhex jira ama gudaha ku dhex jira ayay markaa ay yani ay ku dhaadhacaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah marka qodobka aynu joogno inaynaan markaa keliya ku koobnaan waxa yani sadxiga oo keliya aynaan ku koobnaan oo yani qiraa'adaynu sadxi noqon wax kasta oo aynu akhriyo, yani xataa qur'aanka baa sadxi maanta inaga noqotay. Marka yani inaanu si deeply ah oo markaa hoose aynu ugu dhaadhacno ayaa markaa wax kasta muhiima. Haddaba qodobada aynu soo sheegnay oo dhan waxay yani tusinayaan in insaanku mar kastoo xaalada lala kulmo ama meel la joogo uu laba mid noqdo, weyga saxda ah iyo weyga aan saxda ahayn ee saxda kasoo horjeeda. Marka waxaa muhiima mar walba inay wada socdaan, sidaynu hore usoo sheegnay, caqligeena iyo qalbigeena wada socdaan, oo mar kasta tallaabo kastoo aynu qaadano, ficil kastoo aynu sameynno, relation kastoo aynu sameynno, wax walbo marka aynu qabaano inaanu la eegno marka maankeena aynu la kaashano, maskaxdeena aynu la kaashano, kadibna aynu ku dhaqaaqno. Yacni qofkuna aanu qaban, aanu ka shaqayn, aanu la joogin, aanu waqti ku bixin wax kastoo markaa isaga liidaya, wax kastoo isaga waqtigiisa ka luminaya, wax kastoo markaa isaga yani aan u saamaxayn ama aan u ogolaanayn waxa uu doonaya inuu markaa gaaro. Marka waa runtii qodobo aan arki karayo inay muhiim yihiin, isla markaana ay aad camiiqu yihiin haddii aad loo sii dhex galo. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin ba inaad khayr ku wada sugnaataan, isla markaana yani tallaabooyinkaas iyo qodobadaas ay ina wada anfacaan oo runtii qaar noloshooda ku dabqa Ilaahay subxana wataala uu inaga yeelo. Inta ku kulmana kulan kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa Nabadgelyo, salaamullah.